Waxaa la aasaasay golaha isku xidhka jaamacadaha, kuliyadaha iyo xafiisyada deegaanka. Kulankan oo lagu qabtay madasha kulamada ee Garaad Maxamed Dool ee xarunta madaxtooyada Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Dowlad Deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiinta sare xukuumadda deegaanka, kuwa jaamacadaha iyo marti sharaf kala duwan. Golaha ayaa ka koobnaan doona xafiisyada dowladda, kuliyadaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay, qurba joog iyo jaamacadaha Jigjiga, Qabridahar iyo Diridhaba. Madaxweynaha Dowlad Deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in golaha looga baahan yahay inay xoogga saaraan afkaaraha wanaagsan ee dhanka waxbarashada iyo soo saarista cudud waxbaratay oo aqoon-yahana.
Waxa ugu muhiimsan ee saaka inaan fahno u baahni waa uun muxuu soo kordhinayaa oo maaragtay muxuu inoo qabanayaa un baan u malayn. Taana hordhac ahaan inaan fahansanahayna way jirtaa. Marka la gudagalana wax fara badan oo kale oo faa'iidooyin oo inagaba qarsoonaa oo kasoo bixi karaa jira. Markaan waxaan isleeyahay un waxyaalaha uu soo kordhinayo knowledge led development programming, programming horumarineed ama barnaamijyo horumarineed oo bulshada wax ka bedela oo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka bulshada iyo dhanka siyaasaddaba ah oo aqoon ay hagayso, maadaama oo jaamacadahan iyo institutionadan aqoonta soo saara, knowledge productionka qeybta ka yahay, ay isu imanayaan afkaaro yani iminka si hab qaroon loo shaqeeyo inaga saari doono systematica inuu inoo horseedi karo haddii uu midho dhal noqdo. Kuwa laftigooda boorka laga jafo intee maxay u taagan yihiin, intee lagaba yihiin la yidhaha, laftigooda waxay noqonaysaa qeyb la eegi karo dhanka aqoonta. Dhinaca kale waa in resource la helo, horumarka laftiisa la geliyo. Resourciga la heli doono insha Allah in si istaraatiijiyada loo hago lacagaha iyo waxaas xafiisyada xiriirka la leeyahay. Marka oo weliba la isku xidho baahi kale oo jirta hadda oo ah human resource development. 5-tii sane ee hadda deegaanka isbedelku ka jiray, meelaha gaabiska aan ka nahay u baahan hadda inta xoog la saaro 3 sane soo socota waxaa ka mid ah in la soo saaro cudud aqoon-yahan, korna loo qaado kuwa jira tayadooda. Gaab badan baa jira xagga human resourcega. Marka fundka la ururinayo iyo waxyaalahan la ururinayo laftigoodu qayb bay ka noqon karaan. Hadda skillska haddaad eegtaan deegaankeena, waxaa la yidhaha shaqa la'aan bay dhalinyartu tahay. Maxay u yihiin haddii la isweydiiyo? Waxaa weeye waxa aan baranayno iyo waxaan u baahannahay ma isleeyihiin horta? Marka private sectorka deegaankeena ka jira wuxuu u baahan yahay, shaqooyinku u baahan yahay iyo shaqooyin jaamacadaheennan iyo kolejyadeennan iyo macadyadeennan iyo wixiina waxay dhigayaan horta ma isleeyihiin haddii la yidhaha, gaab badan baa soo baxay. Aqoonta ugu horeysa ee laga sugayo consortiumkani dee waa in waxyaalaha hadda anigu aan sida habqanka ah ee laymanka aan u yar fahansanahay si organized oo daraasadoo figurkii iyo lambarkii wadato dee inay u sameeyaanba oo ula yimaadaan iyo wixii lagaga bixi lahaa iyo lessons learnedka meelaha kale. Waxyaalaha qaarkood inaan inagu tijaabina uma baahnin. Dad sidoo kale maray baa jiro oo aqoontu waa lasoo kala amaahdaa. Marka inaynu aqoomahaas ay maarata consortiumka laftigiisu hadda waxaad mooday saaka intii discussionka lagu jiray more or less xoogga waxaa la saarayay kaalinta uu ka ciyaari doono developmentiga. I think taasina waa muhiim. Talan ba jaamacaduhu dee inay iskuulaad ay dhisaan, inay tayeynteeda qayb ka qaataan, inay iyaguba environment corporate social responsibilityga saaran ee meelaha agaarkooda biyo u sameeyaan, xaafadaha ku dhijisan ceelu qodaan, water system ka caawiyaan dadka poorka ahee meelaha ka agnool. Anu waxaan aaminsanahay taasoo sideeda ah oo inay socoto ay tahay oo isku soo dhaweynaya institutionadan iyo shacabkii, resource horlana soo saaraya, pool cusub oo resource keenaya. Haddana dhanka aqoonta laftigeeda in xafiisyadii laga caawiyo oo xiriirkaas dhexdiisa lacaga badan oo research kaga bixi lahaa iyo daraasaadyo fara badan iyo cilmiyo fara badan iyo laftigeeda consortiumkan uu bilaash ku siiyo resourcega isagoo isticmaalaya laftigeedu wax badan bay ka qabanaysaa dhanka horumarintan isleeyahay. Marka aad iyo aad baa loogu baahnaa. Kolley dee hadda weli istaraatiijiyadda ku shaqayn lahaa iyo qorshayaashii uu yeelan lahaa ee sanadkii measurable ahaa ee la ogaan lahaa inuu shaqeeye in kale iyo kulamadii iyo terms of referencegii uu ku shaqayn lahaa iyo wixii oo dhan haddan baa la diyaarinaya, baa launching uun maanta. Marka insha Allah haddii la yidhaa sida maanta loo soo launch gareeyay inaan looga hadhin oo initiatives ka bilowday oo asaasid uun inuuna noqon ee dhaqso consortiumku shirkiisii horreysay uu qabsado, isu yimaado, xubnuhu isu yimaadaan, xafiiska madaxweynahana kolley yaa leadka qaadanaya.
Marka in dhaqso aan u qaadano oo shirarkii dubbe la qabto, terms of referencegii la qoro, qorshihii la diyaariyo, financial areadii wixii hadda immediate la heli kara iyo wixii kale u baahan iyo sourceskii la isla identify gareeyo oo la howlgalo, oo ugu yaraan ba 6da bilood ee soo socota time frame uu yeesho waxani, oo la yidhahdo waxaa laga sugayaa ABC, kow, laba, saddex, afar, shantaa shaqo, 50 bayana noqon, shantaa shaqo inuu qabto jaamacadda Qabridahar, inay waxa qabato jaamacadda consortiumkan, waxa inuu yeelo in la yidhaahdo qorshe loo sameeyo ayaa muhiima. Marka waxyaalaha noocana sanadkan in strategically aan u qaadano oo magaalooyinka waaweyn intaan ka bilowno, iskuulaad u qalma magaalooyinka oo qurux badan oo ilmuhu fadhiisan karo ama oo private sectorka kuwoodaba u dhigmaba inaan dadka masaakiinta ah ee dowladda aanu nahay aanu samayno.
Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa faahfaahina ka bixiyey qaab dhismeedka iyo sida uu shaqayn doono guddigu.
Runtii maanta waxaa farxad inoo wada ah in aynu halkan u fadhino shirki aynu ku aas-aasaynay golaha isku xidhka jaamacadaha, kuliyadaha iyo xafiisyada. Golahan oo runtii deegaan ahaan muhiim innaga inoo ah, isla markaana muhiimad gooni ah inoo leh, oo ujeeddada u weyn aynu aasaasaynana uu yahay in aynu isku xidhno xarumihii waxbarashada iyo hay'adihii fulinaya horumarinta. Waad la socotaan, horumarka iyo baahida bulshadu inta badan waxay u baahan tahay daraasaad cilmiyeysan oo lagu darsayo baahidaa waxay tahay iyo sidii loo qaban lahaa. Marka taa hadda ka hor deegaankeennu maadaamay amni darro badan ka jirtay 5ta sano wixii ka horreeyey, inooma suurtagelin in yacnaa kulan noocan oo kale ah ama golo noocan oo kale aynu asaasano. Deegaanada kale way ka jiraan. Marka maanta runtii waxaa sharaf noo ah madaxweynahana uu nagala soo qayb galay oo isagu uu hogaaminayo kulankan aynu ku askumayno golahan. Golahan oo runtii wax weyn ka tari doona baahida aynu u qabno inaynu samayno horumar ka turjumaya baahida shacabka. Waayo, haddii baahida iyo horumarka loo baahan yahay aan la darsin, way adkaanaysaa in laga jawaabo. Marka muhiimadda uu yeelanayo golahan waa isku xidhka jaamacadaha, xarumaha waxbarashada iyo xafiisyada horumarinta iyo hay'adaha khusayso. Sidoo kale wuxuu samayn doonaa ama dhisi doonaa yacna hay'adaha cilmi baadhista ama daraasaadka samaynaya iyo kuwan horumarinta fulinaya, iyagoo mar walba ka wada shaqaynaya sidii horumarinta deegaanka u noqon lahayd mid cilmiyeysan. Marka runtii bulshadeenna oo la daala dhacaysa baahiyo badan oo soo jiitamay oo magaranaysaa muddo soo jira una baahan in si cilmiyeysan loo darso, golahan wuxuu noqon doonaa buundada isku xidhaysay jaamacadaha, kuliyadaha iyo xafiisyada horumarinta. Waxay noqon doonaan kuwa si dhow u wada shaqeeya. Waxyaabahaan isleenahay ujeedda ahaan way qaban doonaan waxaa ka mid ah in baahidaas xagga bulshada iyo horumarin ka jirta loo wajaho si cilmiyeysan, in la darso baahiyaha ka jira dhanka siyaasadaha horumarinta ama policy gap, islamarkaana markii la darso kadib la ogaado meelaha ay ka jiraan baahidu, in markaa la diyaariyo siyaasadihii ku habboonaa ee wax looga qabanayay.
Intii uu kulankani socday waxaa looga hadlay qaabka ay golahu ku shaqayn doonaan. Guddiga ayaana ka shaqayn doona hagaajinta adeegyada waxbarashada, waxaana ugu dambayntii la asaasay golaha isku xidhka jaamacadaha, kuliyadaha iyo xafiisyada dowladda.